Wallaahi waxaan u imaaday inaan kasii tago dhoof camal, micnaha buufis. Inaan kasii tago waxaan imaaday 2008 17 ka imaaday, inaan kasii tago aan rajeynaya insha Allah. Hadda waxaan joogaa 4 sano.
Wabarakaatu. Aniga ah Silma iyo walaashay Faatuush iyo walaashay Qamar Luula. Kanaalka aa naga daawanaysaa waa Caro Saqire. Maasha Allah, kolley horta asxaabay, hadda ma idinku cusbi, dhowr jeer waa kasoo muuqday kanaalka walaalkiin. Sidaa usoo dhaweyseen aad baa ugu faraxsannahay, u sharafteen saas iyo si kasii badan waa rajeynanaa insha Allah inaa u sharfi doontaan, ambaa usoo dhaweyn doontaan. Intaa ka badanna waa idinka filaynaa, maadaama aad tihiin team Caro Saqire. Maasha Allah, horta maanta saddexdeeda iskugu nimaadnay kanaalkiisa. Mawduucaan ka hadli doonaa insha Allah intaana idinka dabageynin. Kolley aniga marti ma ihi maanta kanaalka, saa horeba u aragteen, maalin dhaweyd baa anaa furay, maantana anaa kanaalka daadihinaya. Maanta kanaalka waxaa ku cusub walaashay Qamar iyo walaashay Fatuush. Marka kolley ayaga ayaan laba laba erey marka idhaahdaan, ayaga ayaan wax weydiin doonaa amba su-aal weydiin doonaa, mawduuca furi doonaa insha Allah. Laakiin inta aanan furin mawduuca, waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalkiin subscribe-ka loo saaro si uu uga dhaqaaqo halka uu hadda taagan yahay. Qofka bini-aadanka hami buu leeyahay, waxbuu ku hamiyaa inuu sameeyo. Markuu rabay inuu YouTube-ka furto, waxay ahayd hamigiisa. Qofka bini-aadanka markuu hami iyo hiigsi leeyahay waa loo rumeeyaa. Inta keliya u rumeyn kartaa waa idinka, inta keliya garab istaagi kartaa waa idinka. Maanta garab anaga noogama baahna, ciduu garab uga baahan yahay amba inay garab istaagaan waa idinka. Marka insha Allah yaana hadalka saas ugu sii dheeraanin, martidaa rabaa inaan u dhiibo bal ayagana, maadaama ay kanaalka ku cusub yihiin oonan anigu ahayn qof maanta kanaalka ku cusub insha Allah.
Asalaam, maasha Allah, asxaabta waan salaamaya. Magacayga waa Fatuush. Maasha Allah, inta aqoonaha ay barato koleyda insha Allah ma aqan doonto marka ugu horeysa.
No, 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 no.
Magacayga waa Fatuush. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay maadaama maanta channelkaaga kusoo muuqday Carar.
No, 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 no.
Marka ay kusoo dhamaato Qamar wareeji.
Hadda dheh marka hadhow si oo dhidku qabto.
Okay, ugu dambeyn aniga hadalkayga intaasaan kusoo yara jarayaa. Ma rabi inaa ka baxaysinina walaashan Qamar.
Ugu horeyn asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Arasa Qira, waa idin salaamay. Salaan kadib, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Qamar Luula. Hore maxaan ku dhahaa, hore ma ugu soo muuqanin channelkan. Insha Allah ma noqon doonto markii ugu dambeysay, maadaama ay tahay markii ugu horeysay. Marar badan insha Allah kasoo muuqan doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maadaama la kala fogyahay, xaafadaheena kala fog. That's why marka jaanisna inta badan lama hayo, qof walba mashquulkiisa iska haysto. Intaan dhan inaan ka maqnaado aniga go-aankayga ma ahayn. Markuu sas u furay waan ogaa, waxaan rabay dhowr video inaan la sameeyo, laakiin Salme iyo team Enjoya yacni ay iga soo hormareen. Dhib ma lahan, iyaga yacni jaanis u helay. So marka anigana maanta Ilaah ii qadar inaan kasoo muuqdo ani Salme iyo Fatuush KL. So marka asxaab, waxaan idin leeyahay waxaan iga rabna waa ogtihiin. Arasaqir walaalkiina waa wiil dadaal badan waay, maasha Allah, juhdi fara badan uu sameeyaa, waxyaabo fara badan qarash uu galay, waxyaabo fara badan, laakiin idink dartiina qarash iyo waqti loo bixiyaa. So marka idinkana waxaa idinka rajeyneynaa subscribe-ta iyo like, shareka, commentiga, wax walba inaan nalaga baqiilin insha Allah. Waxaan rajeynaa intaa tada uu taagan yahay inaad kasii saarmarin doonto hadduu Ilaahay karaal noqdo. Hadda step fiican uu taagan yahay, laakiin intaas iyo kasii badanna kolley lagama dhargaayo. Subscribe-kan, viewgana waa ogtihiin, kor ha laysku soo qaado. Haddana waxaa u dhiibaa Fatuush KL iyo waxay ka dhihi lahayd iyo asxaabta Arisaqir waxaa dhihi lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Fatuush KL. Dhammaan asxaabta ku xiran Cara waa salaamaya. Maasha Allah, adiga maanta waa faraxsanahay maadaama aad channelkiisu soo muuqday insha Allah. Asxaabta dadkan waxaan rajeynaa inaan like inoo badinaysiin, subscribe kana soo dhawey doontiin insha Allah. Kale wax waa ana wixii aan dhihi lahaa Qamaraa dhahday iyo walaashii Salma insha Allah. Haddana Salma aan usii wareejinaya.
Ugu dambeyn kolley way iskiin bareen asxaabta. Markaas waxaan rabnaa inaa midna hal su-aal weydiiyo, midna hal su-aal weydiiyo insha Allah. Haddaan ku horeeyo Fatuush, maxaa kugu dhaliyay inaad noqoto youtuber, ama hami intee leeg ayaad ka leedahay inaad YouTube-ka kusii jirto, ama rajo intee leeg ayaad ka qabtaa inaad sii wadid dadaalka YouTube-ka?
Run ahaantii horta aniga kuma hamineen inaa youtuber noqdo, balse laakiin adi mar dhow ayay igu dhalatay inaa youtuber noqdo insha Allah. Hadda
Jiraa qof kugu dhiirigeliya inaad noqoto youtuber?
Dad badan micnaha markaa Malaysia joogtaa youtuber maa naqatay, dad badan way dhihi jiraan, laakiin balse aniga ma jeclin inaan soo dhigo. Laakiin waxaan dhahay waan furna, laakiin aniga isma soo dhigaa, wax unbaa soo gelinaya. Saas iyadoo taa dadku waxay dhaheen dadku kugu nacayaan, balse laakiin adi iskeen wejigaaga soo bandhig. Saas darteed markaana waa soo bandhigay. Dee qof iguma dhalin, ani keligeyga le ma garatay. Dee mustaqbal ma naqanaya, haddaan mustaqbal yeesho maybe waxaa laga yaabaa inaan iska dhaafo.
Aada u mahadsanta walaashii sida quruxda badan ee jawaabta ee su-aasha aad nooga jawaabtay. Haddana waxaan ku wareejinaa walaasheen, ayadana isla su-aasha iyada weydiiyey, su-aasheeda weydiinaya insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa jawaabteeda waxay tahay, aniga weligey waxaan jeclaan jiray anoo Soomaaliya joogo saxaafadan bartay inaa caan noqdo waan jeclaan jiray. Xitaa Soomaaliya markaan joogay gabdhahan saaxiibadana Facebook xitaa sawir inay soo dhigaan way necbanaan jireen, laakiin ani waa ku dhiiran jiray inaan Facebook sawir soo dhigo. Waxaa la dhihi jiray, "Qamar, maxaa u dhigay Facebook sawirkaaga? Ceeb waay, waa lagaa degsanaa, hadhow waxunaa lagu sameynaa, ma fiicna." Ani mar walba waxay iga ahayd ha lagu barto oo keliya. Muhiimadeedu waxaa waaye in lay barto oo adduunka dhan laga yaqaano, ugu yaraan adiga dhowr wadan oo kale. Example. Su-aasha xigta.
Hami ama rajo ma ka leedahay inaad kusii jirto youtuberka?
YouTube-ka aniga ahmiyadda ugu horeysa horta aan kalaha waa ka gaaray insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan kusii jiri doono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Continue-na ma dhihi karo, laakiin insha Allah adi muddo gaabana ugu talagalay. Muddadaasna markaan gaaro insha Allah I will be yani jooji doonaa, I will be stop.
Okay, waa aragteen sida ay uga jawaabeen su-aalaheeda. Kolley kanaalka qofkii lahaa maanta waa kasoo yara qaadanay. Markaas ani idinkuma cusbayn amba qof ani idinku cusub ma ahayn, laakiin waxaan soo dhaweynaynay labadeenan hablood, maasha Allah. Iyaguna YouTube bay leeyihiin insha Allah.